Caasimadda Hargeysa waxaa ku nool bulsho siyaabo kala duwan u ganacsata, kuwaasi oo ay ku kala duwan yihiin maceeshadaha ay ka ganacsadaan. Hadda waxaa caasimadda Hargeysa kusoo kordhay qaab casri ah oo loo iibiyo shaaxa bisil. Samiir Yare waa mid ka mid ah dhalinyarada caasimadda Hargeysa ku nool. Waa mid ka shaqeeya meheradaha ama maqaaxida shaaha wareegta, taasi oo aan iyadu ahayn mid joogto ah ama goob astaan ah ku taala. Waa mid qalab casri ah loo isticmaalo, islamarkaana shaaha sidaasi lagu iibiyo. Samiir subax walba iyo galab walba waxa uu qaadaa oo uu la soo wareegaa shaaha, isaga oo xambaarsan qalabkiisa. Balse bulsho weynta ku dhaqan gudaha caasimadda Hargeysa ee kala duwan ayaa qaarkood la yaabaan oo ay u qaadan waayaan shaaxan uu xambaarsan yahay ee qalabka ku jira. Qaarkood waa ay ku farxaan oo waxaa soo jiidata qaabkan casriga ah. Kabacdi waxa ay isku dayaan inay weydiiyaan su'aalo badan oo ku salaysan shaaxan. Xaggaad ka keentay qalabkan? Ayaad u shaqaysaa? Ma kasii dallacaysaa sidan iyo kuwo kale oo kala duwan? Halka qaar ay u noqdaan macmiil isaga shaaxa ka iibsata. Waxa uu ka waramay maraan waraysi dheer la yeelanay dhibaatooyin kala duwan ee uu kala kulmo bulshada, maadaama ay caasimadda ay ku nool yihiin tiro dad badan ahi oo kala duwan. Waa kan Samiir Yare oo nooga waramay qaabka uu shaqeeyo sheekhiisan wareega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Masraxa Nolosha. Barnaamijka Masraxa Nolosha maanta waxa aan ugu talagalay inuu inagala qayb qaato wiil yar oo dhallinyaro ah, wiilkaasoo la yidhaahda Samiir Yare. Samiir waxa uu ka shaqeeyaa shaaxa wareega ama waxa uu qayb shaqaa ku haystaa shaaxa. Samiiro, waxaan ku leeyahay walaa, kusoo dhawo barnaamijka Masraxa Nolosha.
Ayo walaal, waan ku dhowey.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal warbixin ma naga siin kartaa?
Horta magacayga waa Shaagto Samiir baa la dhahaa, ma garanaysaa? Dabeetana shaahan baanu iibinaayo, shaahan dhaka jibiyaa la dhahaa. Dhaka jibiyaa la dhahaa, ma garanaysaa? Dabeetana waxaa iskale nin Maraykanka yimi baan shaqadan keenay. Annagu reer Hargeysaanne, ma garanaysaa? Sidaa aawadeed in muddo baan ka shaqaynaya marka shaahan suuqiisu wixiisinu iska wanaagsan yihi.
Haye, bal wax ma nooga sheegi kartaa markii u horeysay shaaxan sidee loo hintisay?
Markii ugu horreysay nin xaggaas ma ka yimi. Markii hore isagii inan kala iibin jiray, dabeetana isagii walaalkii baa iibin jiray. Markaa isagii walaalkii muddaa markii shaahii la qabsadeen ayuu isagu Maraykan buu tegay. Dhalinyar reer Hargeysa buu dee maalin walba dhalinyar shaqaalaysiinaya. Sidaa aawadeed dhalinyartii muddo shaqaalaysiiyey, isagu Maraykan buu joogaa oo isagaa markaa awalka isagaa bilaabay, isagaa keligii, isaga inan kala iibin jiray suuqaa dhanba. Ma bilaabay kadib barnaamij badan markuu ka dhigo shirkad ka dhigay ayuu isagu halkaa tegey.
Markii u horreysay inta shaaxan aad soo xambaartay magaalada Hargeysa soo dhex gashay, saameyn noocey ayaad kala kulantay bulshaweynta?
Wallaahi saameyn wanaagsan baa kala muday, aad iyo aad.
Shaaxaaga aad iibinaysaa miyuu ka qaalisan yahay shaaxa meelaha lala fadhiista, maadaama uu yahay shaaxaagu shaax lala wareego? Ma ka qaalisan yahay?
May, waa isku sixiroon.
Imsaa siisaa koobka shaaxa?
2000 baan siinaa, 2000.
Markaa dadka meel walba marka aad ugu tegtid ama ay ku arkaan, waxaa jira dad sidaadaasoo kale qalabkoo kale u xambaarta oo guryaha buufiya ama noocyadaasoo kale kala duwan. Ma kugu qaldaan mararka qaar?
Aniga horta Soomaalida way iska hadal badantay baa la yidhi, ma garanaysaa? Laakiin inkastoo dee aan aad ba aanaan wareegin oo intan waxaan shaqaynaa waxa laga yaabaa badh badh mashaama soo qaaday, badh unbaan macmiili waxbaan leenay, macmiilo gaarun baan leenay oo aayar umaan dhignaa, dibtama soo noqonayo, aad uma sii warwareegnaba, aad waxuma sii dhexgalnaba.
Bal wax ma nooga sheegi kartaa caqabadaha marka aad shaqadan ku guda jirtaan inta u badan idin soo wajahda?
Dee wallaahi horta niyo ma imika mise berigii hore? Imika niyo waxaan kala kulannaa ma jirto. Aayar baan iska shubnaa shaaha, ayadaasoo nalaga iibsaa, macmiishayaas baan u geynaa, weli wax dhiba kamanaa kulmin.
Berigii hore caqabado noocee aad kala kulmi jirteen?
Dee beriga dadku miyay aqoon, ma garanaysaa, inay hadda makii shaahay makii maxay guriga buufinayaba ayadoo dadka kaale buri noo buufiyo dee iska xaraabistaan mooyaane. Laakiin may imika wax dhawaan beryaha maanaa berigaas maa nagu dambeysay.
Ma is leedahay shaqadan sii wad oo sii ballaadhi oo kasii qayb qaado ama shuraaka kula noqo ama qaybaheeda kale sii ballaadhi, maadaama aad tahay shaqaalaheedii?
Waa saan ku rajo, saasaan ku rajo weynay.
Dabcan dhalinyarada marka la arko ama waxyaabaha shaqooyinka la abuurayo fikrad bay ka qabaan. Wiilkaana dhalinyaradaabaa tahay ee ganacsigaa ku dhex jira ee shaqaalaha, marka qaab nooceeya ayaabaad ku odhan kartaa dhalinyarada waa lagu shaqaysan karaa wax kaste?
Tani horta dhalinyarada imika reer Hargeysa niyow, tani horta dadku waxaa laga yaabaa imika saan shaha saa ma iibinayo, dee saa lama wareegayo. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar way ka qajilayaan dee inay la wareegaan bay dee iibiyaan, soo maaha? Eeg, waxaana waa shaqo. Waxa laga yaabaa dee imika anuu laba shaqan isku dhex wadaa, ma garatay? Iminka laakiin dhalinyarada reer Hargeysa waxaan ku baraarujin lahaa inay dhalkooda iska joogaan oo iska shaqaystaan oo iska xamaashaan.
Sida aad sheegtay, waxaad tiri laba shaqo ayaan isku dhex wadaa. Shaqada kale shaqadan ku dhex wadaa waa maxay, walaa?
Anu walaal waxaan ahay nin military baan.
Military?
Ah, askari.
Marka sideebaad qayb teebaad ama shaqadaada kale sidee ahaan baad ugula qayb qaadataa inaad labada shaqaba aad isku wadid marka?
Maya, imika inkastoo imika nala fasaxay oo dee imika baryahan baan sanad imika halad wax nala fasaxay, maya 2 bilood wax baan nala fasaxay. Dabeetana halkan anoo ka wada 12-ka subaxnimaa soo ruuxi jiray tababarka marka ka imaado. Kadib ilaa waxaan shaqayn jiray 3da ilaa 4ta meelaha ilaa 6da aan iska dhigi jiray shaah aan bilaabi jiray. Intan fasaxna imika 12-ka waxaan soo galaa 7da subaxnimo, waxaana ka baxaa 5ta subax, waxaan ka baxaa 5tii barka subaxnimo.
5tii barka subaxnimo. Marka wax culaysa ma kugu noqotay maadaama aad tahay inaan military oo militariga hawshiisii loo baahan yahay, haddana inaad shaqaysato?
May, weli wax culaysa kalamaa kulmin. Xaggaa tababarka awal maran ka soo galo iska soo nafisun baan iman jiray saddexda tuma shaaha qaadi jiro. Intaa haddaad iska bilaabmaan iska taagtaagnaan lahayd saansanay waqtigii aanu dee kugu dhaafin ciyaar ciyaar, ma garatay? Laakiin weli waxaa qabad kalamaa kulmin.
Markii u horreysay shaqada laguu soo bandhigay, sababtii kugu kaliftay inaad aqbasho oo aad ogolaato shaqadani maxay ahayd?
Sababtii iigu kaliftay horta shaqadan markii ugu horreysay, judhii ugu horreysay anaa dee doortay inaan saaxiibnimada meesha ka shaqeeyay inamada, ma garatay? Dabcan si aawadeed inankii markii guri dee kolley noo fasax baad iska too judhiba mee waxaan kulay inanka meesha leh ku yaroo meesha leedho Xuseen la yidhaahdo oo maray wuxuu joogaa Maraykan buu tegey. Inaana saaxiibnima i geeyo wuxuu guri aan ku uri niyow dee shaqadaasaan doonayna soo galo. Waaye buuri waa si wanaagsan. Waxaan ku uri dee waaye dhinacna waan ka wuxuu yidhi waa caadi markaa haw shaqo kaliya wax kala ma haysaa? May baan ku uri dhinacna tababar baan kaga jiraa wax noocaas. Wuxuu yidhi waa caadi, waa siday wanaagsan tahay adigu shaqada markaa ilaa adu imsaa soo geli kartaa. Ilaa waxaan ku uri daadu imika intii naloo bilaabay intii imika maaragtaan ku jirnay tababarka mooye, laakiin inta kale saddexdii baan soo geli jiray.
Imise dhallinyaraa baad kaga shaqaysaan shaqadan?
Waxaan ka shaqeynaa 12 inan baan kaga shaqeynaa.
12, 12-ka inamood aad kaga shaqaysaan, ma da'daadaasaa ma da'ay waaweyn baa, waa da' noocey isugu jiraan?
Waa isla da'deedin xoogaa wax nafligama weyna.
Haye, shaaxiina si aad sheegayso waxuu kaga duwaya shaaxyada kale ma jiraa oo khaas u ah?
Haa dee waxyaabo badan buu kaga duwan yahay, sida xawaashka, shanjabiisha, qaafkafay, waxyaabo badan buu kaga duwan yahay, isku mid maaha.
Marka ma idinka kiine marka ayaa sameeya, ma idinkaa samaysta oo shaaxa soo karsado hawlihiisa soo qabsada, mise waxaa jira shaqaale kale oo ah qaybihii dumarka oo kale ma kala qayb galaan iyaga laftooda?
Raggun baa jooga nin in Maraykanka ka yimi iyo Maraykanka iyagu shaqada halkaasi ku hayaan, ma garanaysaa? Dabeetana saa aawadeed wuxuu barnaamijkan dee aad Hargeysa aad wax ka qabsatid, Maraykan buu ka kariyaa khadkii iyo waxaanba Maraykan baa iskale.
Marka ma is leedahay maqaaxidii la fadhiyey shaaxa loo soo doonanay marka shaaxa wareega loo eego shaaxa wareegaaba ka fiican?
Haa, isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa dee kan kale shaahan waa lala wareega, waxaa laga yaabaa dee waxa lagu jiraa dabool yar, dabool waxaa laguma siran, ma garanaysaa? Waa shaaga wareega dee duqsi wax walba way geliyaan, laakiin kani waa moor, isagii bahal yar buu leeyahay, waa moor, ma garatay?
Moorsan yahay?
Haa, wuu moorsan yahay. One time kaa yar baa ku jirta, kaa yar baa fur yar saa loogu xidhaya.
Kadibna see loo odhanayaa?
Fur kaa yar baa saa loo odhanaya, saasaa loogu dhiibay qofkii, kadib hadhow wuu iska tuuraya.
Kadib marka loo dhiibo qofkii ayuu iska tuuraya.
Wuu iska tuuraya, haa.
Marka dhinacii safety-ga marka loo eego xaggii caafimaadka uu ka fiican yahay shaaxyada kale, koobkii mar walba lagu noqonayba.
Haa, 100% ka fiican yahay.
Shax ma kuugu hadhay iminka mise waad soo dhamaysay shaqadii iyo shaaxaaga waad soo qaybisay?
Maya, imika waan soo dhameeyey.
Sintee leeg bay bahashan aad xambaarsan tahay kugu haysaa?
Culays aniga aad wax culays ah waxba iguma hayso.
Marka loo eego culayskeeda ma waxaad is leedahay waa ilaa imisa?
10 adigu waa ilaa 5 iyo waa 15 litir.
15 litir, sax. Dabcan marka la eego kale waxaad xambaarsan tahay waa shaax. Shaaxa laftiisa waxaa loo baahan inuu mar kasta kululaado, soo maha? Marka aad xambaarsan tahay wax kulayla ma dareentaa oo dhabarkaaga kaa soo gaadhaya?
May, dee nina dhabarkiisa wax kulul muu saareene, laakiin qalab iyo waxbaa kaa xiga.
Qalab iyo waxbaa kaa Marka wax dhiba kuguma hayso.
Haa.
Dadka bulshada marka aad shaaxa ku siiyaan maxay kugu idhahdaan? Shaaxaaga waa shaax noocee dadka?
Shaaca dhaka jabiye idhaahdaa.
Magaca dhaka jibiyaba shaaxaaga loo bixiyey. Wareega, bal ka waran shaaxan wareega markii horeysaad aragtay, adigoo ku bilaabaya weliba magacaaga.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Horta shaahan markaan arkay waan la yaabanaa markii koowaad moogta, laakiinse markii dambe adugu waan la qabsanay, macmiil gaarana waan u noqonay, maalin kastana waan ka cabnaa. Aroortii ilaa aan cabno indhaaba ma kala qaadnaba.
Oo talow shaaxii kale muxuu kaga duwan yahay?
Wallaahi dee horta waxyaabo badan buu kaga duwan yaho, uu ka macaan badan yahay, laakiinse kan iyo kan isku mid maa, kan mishiin baa soo saara baan u malaynayaa.
Ka kalena biniaadankii unbaa soo saaraa.
Dabkii baa soo saaray xaabad malaha.
Marka idinku waxaad door bideen kanaad sii jeclaatee, soo maa?
Jeclaano, aroortii ilaa na soo maro indhaaba ma kala qaadno.
Marka maxaa bal markaa maxaa faraqa u dhexeeya weeyaan shaaxii maqaaxida loogu imanayay ama intood meel fadhiisatay aad cabisay iyo kan wareegaya, faraq noocee u dhexeeya is leedahay?
Wallaahi dee waxa u dhexeeya baan malaynayaa horta dee kan horta markaan cabniyo kaa markaan cabno isku kaay midba ma ahaba. Kan inuu waxyaabo badan kaga duwan yahay la moodaayo, dee nin dhan baaba u dhabarjabaya kan.
Maba loo dhabar jabay kaa laftiisa, hawshiisi ma yara.
Hawshiisu ma yara, laakiinse kan aad mishiin iyo kharash iyo laydh iyo waxyaabo badan baa ku baxay.
Marka adu labada shaax Keebaad jeceshahay?
Anuu kama jecelay.
Maxaad ku jeclaatay marka?
Wallaahi dee horta waan isku eego, kani dareen badan buu geliya madaxa horta, ilaa maba kala qaada indhaha ilaa.
Ma dhididaa markaad cabtid?
Aad in badan, sida kii hore uu ka dhidid badan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusii guda jirnaa inaan maanta barnaamijkeenii aan kaga soo qayb qaadanay shaaxa wareega mid ka mid a macaamiisha, adigoo ku bilaabaya magacaaga, walaal.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Bashiir Axmed, dhalinyarada Hargeysa joogta. Runtii shaahan wareega waa ganacsi ku cusub magaalada Hargeysa, aad baan noo soo dhaweynaynaa. Runtii wuuba ka xirfad fiican yahay qolyaha kale aad maqaaxiyaha ugu tegeyso. Kani waaba isagoo soconayo ku imaanaya, marka wax isku mida maaha, meel kastana wuu tegayaa. Runtii dee aad baan u soo dhaweynaynaa, macaamiishaan nahay. Runtii dee idinkoos wada soconaya haddaad wada cabaysaan, marka aad shaqadu kugu imaanaya gudaheeda intaad u bixi lahayd, marka aad baan u soo dhaweynayaa.
Markii kugu horreysay shaaxan cabtay, ma dareentay inuu ka duwan yahay shaaxyadii kale maqaaxiyaha lagu iibinayay?
Haa, in badan, in badan wuu ka duwan yahay. Runtii shaaha lagu talagalay in magaraysaa bulshada meel kasta loogu tago weeye, wuu ka duwan yahay in badan. Runtii xataa meel buu iska soo saaray, aad buu dhadhankiisa iyo wax kastaba waa runtii waxaa u malaynayaa inuu ka duwan yahay kuwa kale.
Wiilkan yaree shaaxa wada ama shaaxa wareega markuu iibinayo markii u horreysay, caqabado nooceeya ayuu kala kulmay bal ayaas leedahay bulshada dhexdeeda, markaad maadaama aad tahay bulsho weyntii uu ka iibinayay shaaxa?
Runtii waxaan odhan karaa bulshadu maadaama waxaan ku cusub tahay, caqabado way iska jiraan oo qofkii waxa weeye waxaa dhici kartaa inaan la horey loola qabsan, laakiin dadka qaybtoodina la yaabaan waxaan magaranaysaa isdhahaan ninkan waaba iska filmaynayaa. Marka caqabadu taa waa ka mid, inuu qofkiis dhaho hataa uu shaahan dee magaranaysaa amuu kan kale ka duwanaadaa. Bulshada qaybtoodna way jiraan qayb soo dhaweynayso oo xiise gelinaya waxaan suuq marka lagu yidhaahdo shaaha wareega, dad baaba xiiso gaara u hayo oo cabayaba markaba ka dalbanaya. Dee taasna waxay ka mid tahay horumar aynu ku tallaabsanay.
Horumar aan ku tallaabsanay. Adigoo kale maalintii mise jeer ba shaaxan cabtaa?
Runtii dee inkastoo aanan waaba ku celceshan lahaa, inkastoo aanan behelayn, laag hadduu igu imaan lahaa oo kale goobaha aan joogo shaqadoo kale ama dee meelaha aan ku caweeyo oo kale, hadduu igu imaanay mar kasta waan ka dalbanayaa, laakiin waanan helayn, gaab baa jira isagii maadaama uu keligiis uu yahay, uusan kuwa qolyahan shaaha wareejiya uusan keligiiba yahay, marka magaaladuna way weyn tahay, gaab baa jira aan lagu helayn.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a macaamiisha shaaxa wareega oo aan wax ka weydiinay siduu u arko bal shaaxan wareega iyo inuu wax faahfaahina naga siiyo, maadaama uu ka mid yahay bulsho weynta cabta shaaxan. Saad sheegtay Samiirow, shaaxan aad ku shaqaysaa, shaaxan wareega bulshada dhexdeeda aad ugu shaqaysaa, bal ma jirtaa lacagta kaaga soo baxda cidaad ku biilisa family ahaan? Bal ka waran.
Wallaahi family horta waan ku biiliyaa, ma garanaysaa. Dabeetana dee waxaan horta anu xaas baan leeyahay, ma garanaysaa, iyo imika waxaan leeyahay waxa kuwii in yar baa imika 9 bilood igu jira, ma garatay, bishii sagaalaad bay ku jirtaa. Wallaahi aad baan iyo lacagtiisana way iska wanaagsantahay, aadna waan uga biilinaa.
Maadaama aad tahay wiilkaa yara saad sheegaysidna weli xaasna leh, ubadna leh, reerna sugayaan, maalintii marka aad reerkaaga ku noqoto sidee weji noocee ayay xaaskaaga kugu qaabishaa, maadaama aad maalintii oo dhan soo shaqaynaysay?
Weji wanaagsan hun soo dee waxa weji wanaagsan ma kalin, weji wanaagsan waan uga tagaa imika. Hadda ayoo kale imika waan la joogi jira, maanta fasaxa baan imika waa dee inkaan idinla yar joogo soo maaha. 11-kan u tagaa, kadib markaasaan ka imaadaa ilaa 3da meelaha, saan gelinka dambe u galo shaqada.
Markii u horreysay shaqadan bilowday, sababii ugu waaweynaa kugu kalifay inaad shaqadan bilowdo oo aad ka qayb qaadato gelina aad shaqooyinkaaga kala qabsato maxay ahayd?
Niyo shaqadii hore horta niyo ninku markuu xaas yeesho, dee niyo horta mas'uuliyad badan baas ayaa dee saarmaysaa, ma garatay. Sidaa aawadeed ilaa labadii waxaan guursaday 2000 maadu 16-kii baan guursaday, ma garatay. Iminkana waa 2018-kii soo maaha. Sidaa aawadeed markii aan dee aan inaan yar dhalinyaraan aan is arkay inaan dee shaqayn karayaan is arkay ayaan sii dee mar haddii aad xaas leedahay mas'uuliyad baa ku saaran, meesha alaale meeshii kugu dhow aad dee shaqo ka heli karaysid amba lacag dee wax ka qabsan karaysid ka tag, meesha alaale meesha wax ka heshid u gal.
Lacagta uu ka helo shaqadiisa marka uu shaaxa ka shaqeeyo maalintii oo dhan ina uu ku intifaaco oo faamiligiisa wax ugu qabto, isagoo aaminsan inay tahay dhallinyaradu inay shaqaystaan maadaama ay yihiin kuwo mar walba sida mas-uuliyad weyn. Daawadayaal, intaasna waxaa idinku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Masraxa Nolosha oo aan ku wareysanay mid ka mid a dhallinyarada Somaliland ee ku shaqaysta shaaxa wareega. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed Xuseen, iyo waxaa igala qayb qaatay injineerada TV-ga. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida.